Saylac aqoonta aanu leeyahay iyo taariikhda ay leedahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Saylac qarnigii sagaalaad ayaa shamci islaamku ka bilaabay, isagaan Afrika soo gaadhin. Saaka oo ay bish 13 tahay Disembar 2025, halkana aynu joogno innagoo nabad ah oo xilkii iyo sunnihii dowladnimo lu kala wareegayna, inaynu isugu nimaadno goobta tan Ilaahay noo suuro geliye ayaynu u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan salaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa wafdiga culus ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ciyaaraha iyo taliyayaasha qaybaha ciidanka ee wafdiga ka mid ahaa ee gobolka Selel idinla joogay. Waxaan leeyahay iyagana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, afar erey ayuun baan doonayaa inaan idhaahdo, kuna dheeraan maayo. Waata hore waxaan doonayaa inaan tilmaamo Saylac aqoonta aanu leeyahay iyo taariikhda ay leedahay. Saylac qarnigii sagaalaad ayaa shamci islaamku ka bilaabay, isagaan Afrika soo gaadhin. Waa qarnigii sagaalaad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.